In qof ani camal ah usii wanaagsan ay hesho, laakiin aysan khiyaanayn.
Waan haystaa, alxamdulilah.
Waa haysataa, laakiin amuu noqdaa keyga camal?
Maleyna wuu kasbada isaga.
Wuu kasbaday. Wuxuu asaga kasbaday ani aan kasbin, maxaa waaye marka? Laakiin waqti waan ku siinahay, farxad waan ku siinahay, jacaylka waan ku siinahay.
Ilaahay shanta farood ma simin, soo ma ogid?
Laakiin meesha u fikraysa ani uma fikrin. Hadda waqti ma igu siin kartaa? Anigaa kaa kasban karaa. Heer waxaan gaari karaa taa kaas aan kaa dulqaadi karo.
Lax meeshiis dhigtaa lagu qalaa, aniga banaankaas isma dhigaa. Anoo sii yar waxaa i dareensiisay macnaha, walaahi waa kaa dareem, been kuuma sheegaaye. Wax kastoo dhaca hadda alxamdulilah faraxsanaa.
Ramaas, see tahay?
Fiicanahay.
Caafimaadkaaga?
Kheyr leh.
Waa i fiicanta soo maahan?
Haa.
Maanta anigaa meeshan kuga casuumay.
Sabab?
Waad ogaan doontaa. Mar labaad soo dhawow. Kolley aniga waxaan isku haynaa ogtaa maleyna. Sax?
Sax, waa ogaa.
Waa ogtahay. Laakiin maanta maxaa isku nahay dhihi kartaa?
Waxba.
Waxba iskuma nihin miya? Waan gartay. Laakiin nolol horena waan soo marnay, sax? Maanta magaca waxaan kugu yeerayaa ex miya? Kuguma yeerayo teyda.
Ma rabo.
Ma rabtid? Lacala haddaan ku weydiisan lahaa fursad labaad camal, ima siin lahayn miya?
Waan ku sheegay.
Maxamo. Waan gartay. Kolley dad xiriir soo laanahay. Qof unbaa micnaha qalad sameeyey, qof unbaa dad ka tegay, qof unbaa laga tegay, moogtahay? Labadan iskama tegin. So maanta mas dhihi kartaa Deeq asaga kaa tegay, mise ani waxaan is leeyahay Ramaas ayadaa iga tagtay, mise adi mis leedahay Deeq adaa ka tagtay, mis leedahay?
Of course, haa.
Adigaa iga tagtay. Waan gartay. Laakiin ma ii sheegi kartaa sababta iga tagtay adiga?
Waxay ahayd nin damac badan oo dumar walba xiiseeyo.
Sidee ku ogaatay?
Qof walba dareen uu leeyahay, ma ogtahay taas?
Waan ogahay.
Of course dee, waa dareemay.
Waqti miyaan ku waayey?
Haa.
Waqtiaan kuu waayey.
Haa.
Waqtiyaashaan wada hadli jirnay, waqtiaan kusoo wici jiray. Intaas dhan waxay ahayd miyaa been? Waxaad dareentay macnaha inaa xiriir kale aan leeyahay?
Ma aaminsani baanay kulli.
Ma aaminsaneen. Taas waxay caddaynaysaa inaad adi meel cidla igaga tagtay miya? Mise anin waa kaa tagay mise adiga iga tagtay?
Weligay Jacayl kuuma qaadan hadaa ku dhaho, maxaa dareema?
Jacayl kuma qaadina? Aniga waan damac badnaa. Kulley adi mis leedahay hadda adi naftirkaada waa damac badneed. Maxaa yeelay adigoo i jeclaan jecelna ii qaadin, sidee ku dareentay in ani xiriir kale aan leeyahay mise aan damac badana ilankay jecel iyo ma qaadin?
Cause saa ii soo wici jirta iima soo wacdi. Sidii oo hore iima diidno, macnaa awal hadaa ku dhax xataa mashquul ahaa igama yeeli jirin.
Waan gartay. Ma xumo. Laakiin aniga qalbigaada wax ma u geystay, ma ku dhaawacay? Aan humaada waqtigaan aan ku siinin, jacaylkii aan ku siinin, miyaan ani meel banaan kaaga tegay?
Maxaa ku dhaawacay? Anaa jeclaystaba inaan kala tagno.
Adigaa jeclaysatay. Markii horena adaa jeclaysatay.
Of course, haa.
Markaas jacaylka ma ahayn waxaade.
Maba ahayn ba.
Wada ku ciyaar ma ahayn aa sii taagan tahay. Indha adeeg.
Maba ahayn dee jecel.
Maxaan iga dhexeeyay haddaada macnaa jecel ahayn? Maxaad igu jecel macnaha maxaad u aqbashay xiriirkii? Maxaa xiriirkii usoo bandhigtay? Maxaa adiga kugu kalifay in ani nolol aan wadaagin adiga haddaadan i jecleen?
Cause waad i jecleed, adigaa jeclaa. Saasaa kuu dayran waaye.
Aniga waan ku jeclaa adiga, laakiin adiga ma jecleen.
Haa.
Waan gartay. Maxaad ii dhiiweysay Deeq? Adi keliya i jecel ogow, ani kuma jecli. Hawshan yaanan sii dheeraynin, ilankay dumarku way badan yihiin dunidan ku nool.
Adigoo og inay badan yihiin aa iga doorsatay sooma?
Waad u qalantay.
Of course, haa, maxaa diiday?
Laakiin ani uma qalmin miyaa? Iga dabagee.
Hadda waqtigaa la joogo qof i jecel waa haystaa, soo ma ogid?
Qof ku jecel waa haysataa miyaa?
Alxamdulilah, faraxsana.
Laakiin ani maa weydiin, maxaa ani maa weydiinin?
Kuma weydiinayo dee, qofka marka la daneynaa la weydiiyaa, soo ma ogid?
Hadalkii aan kugu sii dheereynin, adiga horta nolol aan soo martay, kalsoonida maanta aan kugu soo yeertay, meesha aan kugu soo fadhiisay qabtaa, sax? Ilankay maanta exteedaa tahay.
Mihi extaada.
Xiriir waan soo sameynay, sax? Ilaa muddo noocaan soo sameynay?
Hal sano.
Hal sano.
Oo been ah.
Oo been ah.
Oo ku jecleen.
Oo aadan jecleen, laakiin maxaa ka damacsaneed? Iga doogee.
Qof
Waayo hal sano waa waqti dheer.
Waqti dheer inta faraha badan niid kuuma bahaynin.
Niidii kuma haynin.
Aragtaha.
Qof kale xiriir la wada miyaa?
Of course haa, maxaa diiday?
Laakiin waxaa ogaataa bani aadam qalbigiisa inuu iska nugul yahay.
Qof walba wuxuu keensado waa isuma ogid.
Waan ogahayaa.
Aniga nacaybkaas ujeedo adiga iga keensaday.
Siduu kaa keensada, yani naceebkaasa kaa keensada?
Marka hore waxaa lahaa haddii uu jaceylkaas uu dhab ka yahay, micnaha ilaa heer mustaqbal isla gaaro, laakiin markaasi tixraac waxaa arkay inuu damac badan yahay, dumarka na dirac socdo uu kiisa yahay.
Ma ogtahay halkaas sano hadduu dhab ka ahaan lahaa inaan guri wada dhisan lahayn, maanta guri aan ku wada noolaan lahayn.
Of course.
Marka u waceysay oo kale maxaa ka damacsaneed, yani maxaa u maleynaysay?
Marka hore Horta dad waxaan hal sano muddo soo wada qaatay, waqti soo wada qaatay, kuley isma lahayn maanta noocaasay u hadli doontaa oo waxaa islaa aniga waxay ka sheegin doontaa mise waqtigaa sabab ay dhihi doontaa, laakiin qalbigeeda in waxaas kasoo bixin doonto uma maleynayn, waayo kalsooni meeshaan usoo fadhiisay aan qabay. Muddo hal sano waa isla soo soconay.
Adiga ma laga yaaba inay xanaaqa u qabto u dhehaysid mise serious ay kaa tahay intay adi ninkan la socotidba waxa oo iska ciyaar ciyaaray ka ahaayeen?
Aniga ciyaareed wax xariir jecel ah weligay uma qaadan.
Hal sanan waa la socot.
Haa, saas waa.
Laakiin anigaa ku fahmi waaye.
Hade.
Sax, laakiin xiriirkaas dhab ma ahayn ilaa markaas halka san.
Adiga
Waxaa sugaysa in aniga aan ku fahmo, laakiin ana doqona noqdo kuma fahmin.
Haa, maxaa u dareemi weysa sabab?
Laakiin ani dareenkeyga wuxuu ahaa inaan mustaqbal wada yeelano, xiriirkeen dhab uu noqdo, guri aan wada dhisno.
Ma barabin ba ani.
Maxaa u rabaysa adiga? Ma asaga yani asagaa ka dareemin mise adaa markaas yareeda oo yani xiriir, yani aroos iyo waxaas dham niyadaada ku weyneen oo wax serious?
Waa jeclaa ilaa heer mustaqbal inaan isla gaarno, laakiin dhaqankiisaaba ahaynba.
Maxaa iigu sheegi weysay? Ay dhihi weysay Deeq Deeq, dhaqankaas wax ka bedel, ilaanka iskuma arkaan.
Kugu sheegay isgarataa fiican.
Waxaan arkayo in aan xiriir dhab aan kula sameynayo.
Adiga ayada waxay sheegaysa oo ah in zaad ugu jeedin runteeda miyaa mise adiga caadi waqtigeeda waa siinaysay mise adna waxaa ku laabnaa?
Horta
Waxa u laabnaa.
Asaa weydiinaa.
Ridwaano, horta ani qalbiyahaanteyda waan jeclaa, waayo ani toddoba gabdhood aan la soo koray, qalbigooda wuxuu yahay waan aqaanaa. Hal mar ma jeclaysan inaan qalbiga u ciyaaro. Muddo hal sanan waa muddo aada u weyn.
Maxay ayada u dareentay marka in oo like adiga attention fiican siinaynin mise ayada la dareentay, adiga maba ogid inay dareentay in kaleba?
Ani waayo waqtiga way isiin jirtay, waqti waan isa siin jirnay, laakiin waxa qalbiga muhiima moogtahay, waqti waan isa siin karnaa, waan isla hadli karnaa 24 hours, laakiin niyadda aa fiican. Ani niyad waan u hayay, laakiin ayada wax kale iga damacsaneed. Waxay isleeyahay un Deeq sii wad intuu gaarayo, intuu meeshu kasoo laabanayo fiira isleeyahay, siday hadda ii sheegtay. Laakiin ani ahaanteyda maanta isma lahayn saasay kuula hadli doontaa oo waxaasay kuusoo bandhigan doontaa.
Hade, of course, hadda waqtigaa la joogo waxaa qof maanta qof kale dareen u qabo, soo ma ogid?
Sax.
Waad dareensantahay adigaba, wax kasta iga filo.
Waan gartay.
Okay, hadda adi xiriiraa leedahay hadda?
Alxamdulilah, haa, waa leeyahay.
Okay, so possibility waxa qalbiga isugu haysiin maa jiro?
Ma ani run ahaantii qalbiga waxba uguma hayay. Ha ayada ha noqoto qofkii iga tegey, qofkii saa u hadlaya waa qof iga tegay, moogtahay, waayo qof igu ciyaarayo waa uu ii sheegay hal san muddaa. Soo ani maanta qalbi ahaanteyda weli waxaan u rajo qabaa in qof ani camal ah usii wanaagsan ay hesho, laakiin aysan khiyaanayn.
Waan haystaa, alxamdulilah.
Waa haysataa, laakiin amuu noqdaa keyga camal?
Maleyna wuu kasbada isaga.
Wuu kasbaday.
Wuxuu asaga kasbaday ani aan kasbin maxaa waaye marka? Laakiin waqti waan ku siinahay, farxad waan ku siinahay, jacaylka waan ku siinahay.
Ilaahay shanta farood ma simin, soo ma ogid?
Laakiin meesha u fikraysa ani uma fikraynin. Hadda waqti ma igu siin kartaa? Anigaa kaa kasban karaa. Heer waxaan gaari karaa taa kaas aan kaa dulqaadi karo.
Lax meeshiis dhigtaa lagu qalaa, aniga banaankaas isma dhigaa. Aniga maanta qofkaasna qof aa khiyaanayo ilmahan.
Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan noqonin qofkii maanta niyadda kaa dilay, niyadda kaa jebiyey, meel banaana kaaga tagay inaanay ahayn. Midaas farxad gooni ay tahay. Laakiin waxaa ku tusaale qaadanaysaa in baniaadamka qalbigiisa aad dhowrid. Saan qalbigii kuwa adi ma ahayn sax, laakiin qalbigaaga saa ani kuwa adi haddaa ii ahaan lahayd.
Anoo sii yar waxaa i dareensiisay macnaha wallaahi waa kaa tareen, been kuuma sheegayay. Wax kastoo dhaca hadda alxamdulilah faraxsanaa.
Waa ii sheegi kartaa, waa fasaxan tahay.
Maxaa kuu sheegaa?
Waxaa adigaa dareentay markaa yareed aan kuu qaban waaye. Waa u fasaxan tahay, waa ii sheegi kartaa.
Ma sheeg.
Laakiin maanta ani qalbiga wax ma igu haysaa?
May.
Waxba igu maysa sax? Ilaan keemihii qofka banaanka kaaga tagay.
Haadee banaan igama tegin. Qofta kaa danaysato waa aniga.
Markaa dhib malaan hadda. Gabar maanta walaashii camalaa tahay. Magacay kasaa wadataa.
War aan ex ma watin, qalbigeyga weligeyga kuma siinin.
Maya, maanta qalbigaada waxbaa qarsan. Hal sana ay la socotay waxbaa iga dareensaneed, waxbaa iga dareensaneed.
Walaahi ma qarsanayo.
Laakiin qof.